Riyad Mahrez waa laacibkii ugu dambeeyey, balse waxaa jira laacibiin badan uu ku tuhmay Pep Guardiola cunsuriyad. Mahdi bin Catiya: ra'yigayga waxaa ila qaba kuwo badan. Guardiola waa shakhsi in badan aan muhiimad siinin cilaaqaadka bini'aadanimo. Arrinkaasina waxaa fasiraya inay hore uga rajabeeleen laacibiin badan. Waxauu igu yidhi: "Waxaan kuu soo iibsaday maxaa yeelay waan ku doonay. Waxaad leedahay tayada iyo middaa kale. Waxaan ku bari doonaa tan iyo taa. Sidaasi waad samayn doontaa, laakiin halkan uma joogno inaan saaxiibo noqonno." Kadib markii in muddaa uusan ii sharaxin go'aanadiisa, islamarkaana iska ka indha tiray, si cad ayaan ugu tegay oo aan ula hadlay. Waxaan ku yidhi: "Adigu waxaad igu keentay muqaabilkayga 30 milyan oo yuuro. Waxaan leeyahay wax kasta oo aan ku ciyaaro, ee maaha inaan fadhiyo kursiga kaydka. Haddii aadan i doonaynin, korkaaga ma ahaanin ilaa iyo inaad ii oggolaatid bixitaan." Yaya Toure: Guardiola waa shakhsi caqli badan, waana wax adag inaad caddayn ku qabatid, laakiin aad buu ii xumeeyey. Waxaan isweydiiyey haddii arrintu cilaaqaad la leedahay midabka maqaarkayga. Guardiola miyuu Iniesta ula tacaamulayaa sidii aniga ula tacaamulay? Waan rajaynaya umuurtaasi, mana ahay qofkii ugu horreeyey arrinkaasi miiska soo saara. Waxaa jira laacibiin badan oo Barcelona ah oo isla su'aashaasi miiska keenay. Annaga Afrikaanka nolama tacaamulo sida loola tacaamulayo kuwa kale. Markaad aragtid sida Pep Guardiola ula tacaamulayo laacibiinta Afrikaanka, waxaan isweydiiyaa su'aalo badan. Waxaan isweydiiyaa waxay u yaryihiin laacibiinta Afrikaanka ee ka tirsan safka naadiyadiisa. Kama shakinayo umuurtaasi inay tahay mid loo qasday. Samuel Eto'o: markii aan lugteeda geliyey xafiiskiisa, waxaan arkay warqad ay ku qoran yihiin magacyada saddex xidig, kaasoo Guardiola uu doonayo inuu iibiyo: Ronaldinho, Deco iyo aniga. Kadibna waa uu ila soo xidhiiray isagoo leh: "Samuel, waxaa lagaa doonayaa Uzbekistan, waxaana mushaar ahaan ay kuu siinayaan 26 milyan oo dollar. Tani waa fursaddaada." Waxaan u sheegay inaan sii joogi doono Barcelona wax kastoo dhaca. Waxa uu bilaabay inuu igu qaado dagaal xagga nafsiga. Waxaan joognay Houston, Texas, America. Waxaan u diyaargaroobaynay xilciyaareedka. Qolka labiska ayuu igu yidhi: "Nambarka 9aad waxaa xidhan doona Thierry Henry." Taasi waxay ahayd ixtiraam darro. Waxa uu iga yeelay inaan ciyaaro 40 daqiiqo kulamadii New York Red Bull iyo Chivas, laakiin nasiib darradiisa waxaan dhaliyey lix gool. Cunsuriyaddiisa ayaa iga yeeshay inaan aado Inter Milan kadib markii macalin noo ahaa Mourinho. Waxaanu ahayn koox fiican. Waxaanu wajahnay Barcelona, dhammaanteen waxaanu ahayn tunnelka, laakiin Guardiola xitaa ima soo egin. Balse dadkoo dhan waxay la yaabeen markii uu yimid dhammaadkii ciyaarta si uu ii salaamo. Waxa uu sugayay kamirooyinka si ilbiriqsiyadaasi u helo, si wanaagsanna u marsiiyo siday wax u dhacayaan. Zlatan Ibrahimovic: marna ma doonaynin inuu i wajaho. Markii aan isku dhacnay kadib, Guardiola waxa uu noqday mid iga gambanayey. Waxaan xasuustaa kadib markii mid ka mid ah kulamada kadib tababaraha uu ku noqday qolka labiska si uula hadlo laacibiinta. Waxa ka dhacaya garoonka ayuuna doonayay inuu kala hadlo. Isagu waa fulay. Intii uu ila hadli lahaa, waxa uu ii soo diray mid ka mid ah caawiyaashiisa, isagoo u sheegay in bannaanka lay saaro ka hor intaanba uu soo dhowaan. Laakiin ilaa hadda ma fahmayo sababta waxyaabahaasi oo dhan ay u dhacayaan, maxaa yeelay tiifiyada waxaan ka arkaa Pep sida adag uula tacaamulayo laacibiintiisa. Marka ragga iswajahaan, Pep waa uu ka gambanayaa, laakiin maaha nin raga. Seydou Keita: waa sax Pep Guardiola inuu iga warramo qaab wanaagsan marka wax layga weydiiyo, laakiin marka garoonka la yimaado ima ciyaarsiin jirin, mana i danayn jirin xitaa. Umuurtu aad bay u yaab badnayd, waana munaafaqnimo aad u weyn. Waxaan jeclaan lahaa inuusan ba iga hadal, beddelkeeda i ciyaarsiiyo. Dhexdeenna mushkilad weyn ayaa ahayd. Waan ka shallaynayaa maanta. Waxa uu ahaa arrin saamayn igu yeeshay. In badan ayaa aad ula dhibaatooday arrinka. Waxaa waajib ahayd si raganimo leh inaan ula hadlo. Waana soo xiray page-kii Guardiola. Haddaba waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey hadallo cunsuriyad lahaa oo la sheegay in Pep Guardiola uu ku yidhi Riyad Mahrez. Haddaba daawade, maxaad ka aaminsan tahay shakhsiyadda Pep Guardiola marba haddaad ku jirtid kubadda cagta? Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo magaalada Nairobi ee Zag Smartphones. Isla markaana waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey. Waxaad u baahan tahay kaaga hore aad u isticmaalaysay ee aad haysatid, iPhone 10-ka, 12-ka, 11 iyo weli xila midka dhammaan inaad geysid midkaad haysatid, weli waa lagu siinayaa iPhone 14, isla markaana qiimo jaban ayaad ku daraysaa. Dabcan shalay tole waxaad aragteen adiga kubadda cagta Gunners Arsenal, qaab ciyaareed qurux badan, guulo, iyadoo shanteeda ku soo ceshatay kaalinta ugu sarreysa horyaalka waddankaasi markaa Ingiriiska. Dabcan Amalka iyo rajada laga qabo kooxda kubadda cagta Arsenal inay ku guuleysto sanadkan horyaalka horta waa sii siyaadaya marka la eego xiliyaareedka. Markaan saadaalinayna ku guuleysiga kooxda marka ugu dhow ee Premier League qaadi karaysa, ama City ha noqoto ama koox lamid a, waad ogeedeen ani waxaan saadaaliyey City inay ku guuleysanayso. Marka la eego fikirkaaga ma bedesha hadda ay tiraahdo, weli ilaa hadda fikirkayga ma bedelin, laakiin Arsenal hadda waxaan u arkaa koox tartamaysa isla markaana dagaalamaysa. Waxyaabaha Arsenal igu soo jiidatay waxaa ka mid ah sanadkan laba arrino aada u muhiima: xamaasadda laacibiinta iyo weliba sida shalay tole u muujinayeen laacib kasta inuu rabo gool inuu dhaliyo. Yani waxaad arkaysaa laacibiinta oo dhanba, Gabriel siduu isugu dayayo, waxaad arkaysaa Gabriel Jesus baan ula jeedaa, waxaad arkaysaa ninkii ahaa Martinelli siduu isugu dayayo, waxaad arkaysaa xidigihii kale Bukayo iyo weliba dhammaan kuwa kale, Odegaard, Partey iyo weliba xidigaha kale. Yacni xidig kasta inuu rabo inuu muujiyo. Sidoo kale mar ciyaartu ay dhammaatay oo kale, iyagu gool shan gool ay leeyihiin, waxaad arkaysaa haddana xidiguhu inay pressing saarayaan oo ay cadaadinayaan kooxda kasoo horjeeda oo ay rabaan natiijada in markaa maslaxadooda ay ka dhigaan oo ay weliba ku guuleystaan. Waxaasoo kale iyaduna waa lagu ammaanayaa oo wax kale oo wanaagsan oo positive ah oo naadiga ammaan ay ku helayso runtii. Dabcan lagamana shakin karo waxyaabihii quruxda badnaa ee Arsenal ay samaysay maalmihii lasoo dhaafay, weliba sida horyaalka ay ugu tartamayaan. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ay soo jiitay waxaa ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey in aad arkaysa Xhaka oo ka weeryahan oo kale ama weeryahan dambe oo kale ayaad arkaysaa markaasi, ama weeryahan gadaashiisa oo kale ka ciyaaraya. Marka waa wax kale oo wanaagsan Arsenal siiyey marka awood dheeraada. Sidoo kale qadkeeda dhexe, Partey usoo noqoshadiisa, goolasha uu isagu dhalinayo, yacni amalka ama rajada laga qabo in sanadkan ay ku guuleystaan Arsenal way sii siyaadaysaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in booskooda Champions League xaadir ay ka dhigtaan, taasoo lagu ammaanayo mashruucaasi da'da yar cajiibka ee Arteta isagu haysto oo wax qurux badan runtii aan layska indhatiri karayn, unbelievable baan dhihi karaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen in shalay toole ciyaar adag ay ciyaareen. Yacni ciyaarta horta mayan sahlanayn. Waan ka hadalno, waxaanu niri ciyaartaas waxay ahayd nolol iyo geeri kooxda kubadda cagta West Ham iyadoo ay soo bandhigeen. Laakiin waxaa lagu ammaanayaa De Gea oo isagu noqday derbi malaha maalmihii ugu dambeeyey. Isagoo aad buu dhibaatoonayay, maxaa yeelay 55-ka laacib ee laga dhex xulan doono xidigaha 26-ka ee markaa mondiyaalka ciyaari doona kuma jirayo isagu. Dabcan waa wax adag oo qalbiga xanuujisay, isla markaana waa laga yaabaa Enrique inuu fekerkiisa bedel, laakiin waa wax adag marka la eego, maxaa yeelay ka afkaar ahaan iyo tiktikiyan buu ka eegayaa laacibka ee kama eegeynin markaasi laacibkan De Gea imise buu badbaadinayaa. Wuxuu ka eegayaa umuuro kale isagu ka arkayo, isla markaana sida Morata uu arkaysa uu muhiim ugu yahay iyo laacibiinta la midka. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, guushii shalay toliyada way gaartay waxay ka dhignayd guul muhiim u ah, islamarkaana kaalin Champions League iyagoo ay ugu dagaalamayaan. Waana wax aada u wanaagsan oo kooxda lagu ammaanayo in kooxdu ay aaminto in ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ay dagaalamaan, kooxii yaryarka dhibco ay ka qaadan karayaan, in kooxdu markaasi gurigooda dhibco ay ku ilaashan karayaan, xitaa marka xaaladdu ay ku xuntahay inay difaacan karayaan. Xalaytoole waxaa la isweydiinayay saameynta ninkii ahaa Harry Maguire uu saameyn karayo, maadaama lagu soo bilaabay dhaawacii Varane kadib. Nadiga kubadda cagta Manchester United waa ay ka badbaaday, laakiin De Gea ayaa ahaa geesigii kulanka. Waxaad arkaysa ninkii markaasi Antony isagu inuu kulanka ciyaareen amaba markaa ku jirinba. Su-aal baa la isweydiiyey marka, maxaa looga reebay? Dabcan United waxay sheegtay laacibka inuusan diyaar u ahayn. Dadka qaar waxay ku fasireen awooddi jirhaaneed ayaan taam ahayn, laakiin aniga sidaan arkayay ninkan waxuu cashir aadaab ah u dhigaya amaba suluuga ku saabsan, yacni meeshan anigaa maamula, qalad hadaad geshi waa lagu ciqaabayaa. Waa kaa fikirkiisu marka ninkii Ten Hag ah. Macnaha United waqtiyadii ugu dambeeyey qolka labiska laacibiin baa shiray, macalin bay u shireen, macalin baa la xaabiyey, yacni waxbaad maqlaysaa. Laakiin shalay toole ciqaab kale bay u ahayd naadiga kubadda cagta United ay markaasi dul saareysa saf kale ama laacib kale oo safkooda ka tirsan, isla markaana ma sahlana runtii. Waana cajiib in naadiga kubadda cagta United wiilka ay ciqaabto, sababtoo ah wixii uu ka sameeyey kulankii Khamiistii waad garan karayseen. Buuq fara badan ay dhalisay, xaalkuma qurux badnayn, mashaakilo biljumla ayaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Waxaasoo dhanba waa wax lagu ammaanayo Erik ten Hag oo muujin karaysa in United kala dambeyn iyo maamul iyo weliba in hormuud ay leedahay oo hoggaan ay leedahay la caddeeyo markaasi, oo wax lagu ammaanayo oo runtii cajiib oo aan laga shakin karayn marka la eego nadiga kubadda cagta ee.
Ee Manchester United iyo weliba sida markaasi hogaanka hadda uu u bilaabay iyo weliba sida hadda ugu dagaalamayso kaalintooda afarta ka mid noqoshada. Xalay toole waxaad aragteen adiga kubadda cagta Real Madrid iyadu barbaraynay gashay, islamarkaana natiijadaasi malaha reer Barcelona baa ku farxay, sida Madridiyiinta marka Barshe ay kuftaba ugu farxayaan. Laakiin umuro badan baan rabaa inaan ka hadlo. Dabcan barbarahaasi dad fara badan baa ka hadlay. Qaar waxay uga hadleen in ciyaartu ay u qalantay, markaa qaar waxay tilmaamayaan in Madrid la gacan bidxiyey, islamarkaana garsoorku mar kasta go'aansanayay nadiga kubadda cagta Madrid inaysan guuleysan. Laakiin aniga waxaan rabaa si kale inaan uga hadlo. Haddii nadiga kubadda cagta Barcelona habeen hore aysan guuleysan lahayn, xaalad hore sidee bay noqon lahayd? Madrid waxay u ciyaari lahayd juhdigeeda sidii dhibcaha ay u dheereen lahayd, laakiin maysan dhicin. Cagsiga iyaday ku soo noqotay, marka dharbaaxa bay ku ahayd, sababtoo ah adiga oo guuldarre kasoo marka hadda kasoo laabtay, islamarkaana Leipzig ay kusoo garaacday, oo doonaya waddada saxda inaad ku noqotid horyaalkana kula tartantid nadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona horyaalka sanadkan way ugu tartamaysaa. Sababta waan kuu sheegaya Real Madrid iyo Barsha isugu dhibtoon doonaan. Barcelona mar walba horyaal ku guuleysanaysa waxay haysan jireen weeryahan dhaliyaa, islamarkaana khatar u keena kooxda Real. Samuel Eto'o anu aragno, Thierry Henry anu aragno, Lionel Messi anu, yacni rag sidaasi ah. Kooxdu mar walba 30 gool, 40 gool, 50 gool, ilaa Lionel Messi oo 9kii sane lasoo dhaafay iska qabsaday La Liga. Hadda waxay haystaan Lewandowski. Waa cabsida ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay qabto. Markaas Madrid hadda dhibco bay lumiyeen, laakiin mashaakila baa jira. Markaas mashaakilada jiray horta Madrid marka uu ka maqan yahay Benzema sibay u ciyaartaa, marka uu joogana sibay u ciyaartaa, ama laba qayb oo ama laba weji baa kusoo muuqataa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid arrinta ugu muhiimsan ee bandhigaas iyo weli barbarahaasi waxaa dusha loo saaray Karim Benzema. Waxaa la aaminsan yahay Karim isagu dhaawaca inuusan ahayn. Ciyaarta ka hor Carlito waa uu ka hadlay, wuxuu sheegay 100% inuu yahay, haddana maana arag markaas inuu ciyaaray. Warbaahinta qaar markoo kale waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid weerarkeeda xidiga jooga ee Benzema dhaawac inuusan qabin, isagu uu ka baqayo mondiyaalka dunida isaguna ka dhaawacmo ama uu seego koobka dunida. Yacni marka reer Madrid waxay isweydiiyeen yaa muhiimsan oo Madridiyiinta u muhiimsan, Faransiiska iyo weliba Madrid. Dabcan qofka Madrid taageera Madrid baa u muhiimsan. Laacibka waxaa laleeyahay xitaa Ancelotti eed buu ku yeelanaya haddii taas ay tahay, isla markaana aysan jirin dhaawac soo gaaray oo laacibku inuusan dhaawacmin. Okay, maxaa garoonka soo jirinaysaa marka? Haddaad dhaawac adigu ka baqayso waa dhaawacmaysaa. Laacibku waa sida waa ogahay markaas inuu yahay kii ugu dambeeyey mondiyaalka ciyaari lahaa, laakiin Madridiyiintu xaq bay u leeyihin iyaguna inay la xisaabtamaan oo marka ay tilmaamaan waqti xalaytole gool kooxda ay dhalisay aakhirkiina laga daba keenay, oo weliba xitaa Barol ninka qabiilka garsooraha Spain isagu wuxuu isagu qabo in haddii kubadda cagta Real Madrid rigoorada laga dhigay inaysan rigooro ahayn, si dad badan bay qabaan markaasi. Qaarkoodna waxay u arkaan inay ahayd rigooro. Marka khilaafkaas kasokow yaa lagu eedeynaya? Madrid baa lagu eedeynaya, sababtoo iyada awoodi weyday gool labaad, saddexaad iyadu inay dhaliso si iyadu natiijada markaa ugu yaraan waqti hore ay u go'aamiso. Laakiin mushkiladda xalayta hore dhacday ma ahay mid markaa sahlan. Nadiga kubadda cagta ee Madridna waddaan qurux badnayn bay geen karaysaa. Benzemana dhaawac ayuu ka baqayaa koobka dunida baa leeyahay. Ka waran haddii ay lumiso nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ka hor intaan la gaarin mondiyaalka dunida ama koobka dunida intaan la aadin, haddii hogaanka Barcelona ay la wareegta, ka war sidee bay noqonaysaa? Kulama Barcelona adigu markaas natiijo positive ay yeelato, mar walba nafsiyin way sii wanaagsanaanaysaa. Kooxda tayaxumo ma hayso, weerar waa haystaan, laakiin xaalad nafsiyadeed bay ku jireen Champions League ka hareen mashaakila sidaasi ah, taasoo keeni karaysa markaasi jawi mugdi inay geliso nadiga Real Madrid. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona haddaanu ka hadalno, waxaa leeyahay waxay iyagu markaasi hadda xoojinayaan hardankay ugu jiraan Ruben Neves. Kooxa dhowra ayaa doonaya u tartamaya oo Man United ay ku jirto, PSG ay ka mid tahay iyo weliba kuwo kale ayaa laleeyahay qeyb bay ka noqonayaan hardanka. Barcelona laacibkan waxay iyadu dooneysaa inay soo qaadato, islamarkaana Wolves ay u tagaan suuqa, sababtoo laacib qadaxe ayay doonayaan. Waa laysku khilaafsan yahay laacibka qadka dhexe Busquets bedeli doona. Qaarna waxay ku leeyihiin Zubimendi, warbaahinada qaarkood waxay tilmaamayaan Ruben Neves, kuwo kale waxay leeyihiin Ngolo Kante. Yacni buuq fara badan iyo isku dhex yaacsanaan badan baa ka jirta arrinta ku saabsan weeryahanka bedelaya ninkii ahaa marka Ruben Neves markaasi. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Robin, cafwan, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Ruben Neves, Ogsoonow, naadiyo badan baa la tartamaya, Madridna way ogtahay. Marka juhdigii ugu weynaa ayay gelin doontaa baa layidhi sidii iyagu ay usoo qaadan lahaayeen. Gesta kale, waxaa saaka rajada soo wanaagsanaatay in Kounde iyo weliba markaasi Garcia iyagu ay ku soo noqdaan, gaar ahaan kulanka soo aadan iyagu inay ciyaaraan oo horyaalka, sababtoo ah Champions League micno badan uma sameynayo. Europa League bay aadeen iyagu, macnaha haddii xitaa Barcelona laga badiyo micno badan uma, laakiin guul macnawi bay iska raadin doonaa, ilmahooda yarkaa waa ciyaari doona, yani faa'iido badan markaasi ma raadinayaan. Hadda arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in horyaalka iyagu ay ku soo noqdaan. Garciana hadda waa soo noqonaya, waa dhow yahay. Rajada laga qabana Kounde iyo weliba Garcia waqti dheer inaysan maqnaan aad baa loo ammaanaya. Warbixinada saaka positive bay ka sheegayaan ama wax wanaagsan. Ricardo Bruno juhdi buu ku bixiyanayaa baa layidhi. Ninka Ricardo waa taqaanaa, Bruno waa ninka qeybta marka caafimaadka haysta, aad baan loo ammaanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay mar kale waxay isku dayi doontaa January in xoogga ay saarto De Jong siday ugu qancin lahayd laacibkan inuu ku qanco, isla markaa nadiga kubadda cagta Barcelona uu ka tago ama mushaaraadkiisa isagu dhimo. Nadigu sidii hore ay ahayd maahayn. Nadiga horta laacibka iyaga waxaa isku diray in waddo qalad ay martay. Waddada ay martay waxay tahay laacibku waxay u sheegtay warbaahinta bay markaa ku iftiinisay, waa cadaadis buu la kulmay. Yacni iclaamka Cataloniana sidaas bay isticmaalaan inta badan markaad aragtid markay rabaan laacib culays inay saaraan ama mashaakilo ay ku abuuraan. Yacni nadiga kubadda cagta ee marka hadda Barcelona waxay doonaysaa in laacibka mushaaraadkiisa uu dhimo, sababtoo wuxuu qaadanayaa laba mushaar, marka mushaar u dhigma laba laacib markaasi, taasoo nadigu aysan siinayn. Iyadu waxaa leeyahay waxay la hadashay ninkii ahaa Bernardo Silva, waxayna u sheegayaan laacibkan in weli ay dhab ka tahay doonistoodu, isla markaana uusan ku degdegin heshiis inuu saxiixo. Gesta kale, Franck Kessie waxaa leeyahay warkiisu dabcan waa kala cad yahay ama marka waa cad yahay oo war isku dhex yaacsan ma jiro. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan uu doonayo inuu sii joogo, oo xataa Fabrizio xalatul waa caddeeyey. Balde sidoo kale sanadka dambe heshiiskiisa waa dhacayaa. Jorge Mendes iyo Barcelona hadal baa u bilowday, heshiiska baana loogu darayaa. Haddaba qodobkee baa kaa cajibiyey? Commentiga hoose nagula wadaag fekerkaaga iyo qodobkaad ka hadlaysid. Salaam.